Ogahay in September dhammaadkeeda meelaha ay baxayaan baan ka warhayaa. Waaya, waxaan rabaa warka kale oo aan rabay muxuu ahaa? Waxyaabaha uu adeerkay leeyahay dee meel baa dad lagu xidhay iyo Warsangeli baa wax loo qabsaday iyo qaarba, waxaasi waa been. Laascaanood ilaa iyo 20 milyan lacag ku dhow baa ku baxday maalintii dhow doorashada. Xildhibaanadii hal qof oo telefoonka kaa qabanaya maba joogaan qaarkood, waa wada meele ay qabteen Nairobi baa qaar lagu sheegay. Lacagtii bay cunayaan dee, waa la wada shaxaadayaa, xitaa suuqa soo geliyay lacag maahayn. Hal qof oo lacagta fee ka noqota ma jiro. Shaxaadkay diidanaayeen nimankaas in la shaxaado iyo dadkoo dhan baa kusoo jabay de. Yaa marka arrimaha iyagoo ka dhacaya wax ka jiray ma lahayn. Lacagtu lacag caadiyay ahayd, waa riwaayad bay ahayd suuqaa lasoo gashaday. Laakiin waxaan idiin ogahay lacag balaayiin doolara baa lagu bixiyey. Anaa idiin sheegay, lacag waaliyaa ku baxday, 15,000, 15 milyan baa la leeyahay, ilaa 20 milyan in ku dhow baa ku baxday doorashada. Yaa Firdhiye keligiisaad 5 milyan bixiyey, maxaa moodaysaa? 5 milyan oo Laascaanood gashay ka warrama. War dadkii lacag bayba ka dhargeen, wallaahi anaaba yaabay, gacan baanu taagay. 10,000 iyo waxaasaad ka hadlaysaan. Yaa lacag waaliya oo kambeyn culus baa galaynayo. Anigu xaqiiqda haddaan idiin sheego, waryaa qofka keliya bay ka qaateen 25,000, qofka ugu yar baa laga qaaday. Ka war 78, 80 iyo dhowr. Macnaha runtii waxa weeye ololo xoogle iyo doorasho xooglaa meesha ka dhacday. Xitaa tan dowladda federaalka sida loogu loolamay looguma loolamin wallaahi. Dhaqaalaha intaa leegtan dowladda federaalku xitaa madaxweynaha dhan baan 30,000 xitaa isku soo sharaxayn, 20,000 baan u malaynay meelaha inuu ahayd madaxweynaha Soomaaliya. War soo qoro, madaxweynaha Soomaaliya intee laga qaaday? Intee laga qaaday markuu sharaxayay? Ma 20,000 ma 25,000? 30,000 baa ka laga qaadayay qofki madaxweyne isu sharxay. Marka runtii lacag aad u tiro badan ayaa waddanka soo gashay. Kuwait baa bixisay, Qatar baa bixisay, waxaa bixisay China, qayb bixiyey, Turkigaa bixiyey, dowladda Soomaaliya qaar bay ku deeqday. Way badnay lacago aad u tiro. Imaaraadka iyo waxaanay waxay wateen in la yidhahdo ina Khaliif dad aad u tiro badan buu helay. Xaqiiqda markaan idiin sheego waayahay. Markaa runtii waxaan idiin sheegayaa, marka waxaan uga soo noqonaya odayga adeerka miskiinka wuxuu lahaa lacag dad baa wax loo haystaa. Waxaas wax ka jira in maadeerayaal male. Xildhibaanadana dowladda markii hore keentay meesha, iyagaa ballan qaaday, cid la haysto male. Waa iska dacaayadaha raqiiska ah ee meelaha muugta qofku dadku ay ka shubayaan. Intaasna waa intaasaan leeyahay. Doorashadiina waa dhammaatay, xafladdii baa soo socota, madaxdiina waa ka soo qayb gelaysaa, in badan baa la casuumay. Waa kaa marka u toog hayaan idin leeyahay, ha la sugo hawshaasi. Waxa weeye wax badan baad runtii annaga wax weyn bay noo tahay, qiimo weyn bay noogu fadhidaa, koosti badan bay noogu tahay. Wax kale annagu hadda kama shaqayno, wax kale kama shaqayno, waxaanu ka shaqaynaa waa ammaanka. Hadda waxa weeye laba ilood, laba indhood ma lahaan jirnay, afar indhood baan hadda leenahay oon wax ku eegnaa. Qofkii mar meel soo mar mar labaad hadduu soo maro waa la qaban. Halkaas ay guri ku haysto uunsa uu shido habeenkii, intaa uunbuu haysta, wax kale ma haysto. Qaadkiisu meesha ku cunaa, islaantiisaasna waa la jooga. Haa, habeenka jimcahana uunsi bay u shidaa bes. Ma intaasaad rabeen marka? Awal yaa naga jooga? Anagu managa siyaasadda dayn jirnayba, ciidan baan waagii hore intayada badnayn ahayne. Hadda siyaasaddii baanu barannay, ciidanka hadda way iska dayn, annaga ciidan isu noqonnay, ciidan uma babaahnin. Waryaadheen, waryaadheen, awalto may wallaahi riyaligaan idiin sheegaya ilmadeerayaal. Waanu xisaabtanay, dib baanu u fadhiisanay. Waagii hore ciidanka annagaa ku badnay, Farmaajo annagaa geynay, madaxtooyada ku haynay. Cabdilaahi Daynuunaay iyo Iidaale raggii ka dagaalamay annagay ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, Iidaale iyo Daynuunaay dagaalka ka dhacay ee faraha laga gubtay ee maxaakiimta ahaa, imise qof oo annagaa baan ku dhintay, taliya xisaab male, wiilasha nalaga kaxeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidankii ugu horreeyey ee dhaldhihi jira Dhafoor ee Cabdilaahi uu kaxaystay wiilal reer Buuhoodle iyo reer SC ay ahaayeen berigii horeeto. Xaqiiqda markaan idiin sheego, yaa waagii hore marka ciidankan ku badnay Puntland, annagaa ciidankeeda ugu badnayn, ciidamo badan baanu nahay. Hadda miyaa siyaasaddii baanu fahnay, waa macaanaanay, waxbaa dhaqaalaan magaranaysaa, deegaankii wax badan baa la ogaaday. Ciidan annagaa hadda isugu filan, ciidan annagaa isugu filan, waayo ciidamada iyadu sida qashinkii u jooga, nin aan tababarnayn male oo khibrad dagaal lahayn.
Kuwa iyagii ugu dambeysay Eritrea lagu soo dababaray, waa tii Farmaajo uu kaxeeyey. Wixii Eritrea xitaa naga jiray waa tii la soo celiyo, Lascanood laga soo dejiyay. Hadda ra'iisul wasaaruhu markuu imaanay way wada joogeen, iyagoo rag saraakiilo oo jananaa oo magaranaysaa runtii waxa weeye khibrad dagaale. Maaha wiil yaroo qoladan Yusra Hartay iyo meelaha intay 40 wiil ku ordisiiyaan oo maleeshiyaad soo ururiyaan bay waxay yidhaahdaan, waxay video ka soo duubaan. Yaa ma waxaasaan anagu waxa u aragnaa bay nala tahay infantry iyo waxaas. Annaga ciyaal yaryaroo lasoo ururiyey waxba kama qaadaan. Maxaduu la kaco xabad ma madaxa qaadanaysaba. Dhirtaas macal dhirtaanu jarnay wadooyinka, wadda haddaanu weyno macal dhirta lagu jiraanu gubnaa. Idinku wax kala ka sheegaysa, haddii dhirta lagu gabado xabad baa looga dusinaya. Ma miyaa la xamili karaa bayanta? Markaasay intay ciyaal yare soo ururiyaan oo meelaha ordisiyaan bay yidhahdaan ciidankan qaranka, waxbay shubaan aan garanay. La riwaayad badana, la riwaayad badana. Markaasaa dhulku ku dhaqaaqaa. Yaa dhirta ololaysa, wallaahi billahi olol baa ka baxay, tareesaa la qabadsiinaya. Iyaguna waxay sheegayaan waxaa markaasaad geed aad ku gabatid waayeysa may la socota. Marka aan soo noqdo, marka waxaan marka ilmaadareeya aniga mararka qaarkood waxa ay maskaxdayda geli weyda way iska soo noqonaya. Waa kan war nimankani lacag bay barteen oo dhaqaalay haysteen, dowlad bay noqdeen. Suurtagal see u tahay? Walaa wiilka yaga eeg, walaa wiilka yaga yagaa lacag qaata, dadka yagu mawalsaxay ku qubaystaan. Yaa meeshani been idii sheegi maayo, howlo waaweyn baa ka socda. Wallaahi bilaahi tallaahi xitaa uma soo jeedno, uma soo jeedno meel bay soo socdaan iyo waxaa idinka unbaa la sheegay inaa wax noo soo kordhaan maaha. Lagama yaabo, lagama yaabo. Ha Fadhiyo waata hadda Jabuuti looga yeedhay, New York buu socda. New York markuu kasoo noqdayna qoladii China casuntay. Hawshu waa isku duba dhacsan tahay niyo, saasay u socotaa. Qolooyin badanoo waxaa jira xitaa ceelashan shidaalka holhol danaynayo ayaan dhowd la yidhi way imaanayaan baa lalahaa. Ma aqaan anigu qoladii Norwejian iyo qolo kale lalahaa. Meela socota waa kii safiirkii Norway waatu ayaan dhexdaas yimi Laascaanood, ma xasuustaan? Yaa watuu runtii mashaariic badan deegaankana wax badan bay ka qabtaan. Marka la socda, la socda, intaasaan kaga tegaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, iska daaya, ama Sool Bari ku sheega ama Ftabiciid ku sheega, meeshan dowlad Waqooyi Bari la yiraahdo ayaa ka jirta. Qoladii waagii hore qaylin jirta, Habar Jecloo dhihi jirtay SSC gobolada yaday sheegta, Waqooyi Bari xaggee wey? Waa dhulkii oo dhan baanu qaadanay, macal Ceelgooni iyo Burco iyo waa ku jira ayaa ku jira, intiiba waa xagganay jira. Dowladda caalamkuna saas wey. Ha Burco hadda mashaariicda Burxaa nala soo marsiinayaa niyo oo idinkuna war kale aad ka sheekaynaysaan. Waaye halkaasaan kaga tegey, halkaasaan kaga tegey. Mid sidaa tushka waa ku meedhaysa. Haa, inaadan wallaahi bilaahi warriyow, inaadan de miyayna caqli xumo ahayn kuwa yidhahda waa iska soo noqonaysaa? Inaadan miyaad la yaab miyay ku qososhaan horta? Way iska soo noqonayaan. Waa reer cadhooda iyo waa kuwa saakan meelaha naga habaarayaan arkay. Ina lilah, alla reerka habaar baa kaga soo hadhay. Waa nuslayna reerka, weligii kama aanan habaarta. Miyaad aragtay anagoo habaarayn? Iyagoo habaar bay la taagan yihiin. Wax kale maskaxdoodu kama hadasho. Laascaanood bay ka hadlaan iyo maxaa la iyo Firdhiye iyo waxaasay ka hadlaan. Hadh iyo habeen camal kale male, biyaha hoos maraya. Yaa war waxba idinkama gelin. War meeshan dowlad weyn weyn baa ka dhisantay oo runtii baaxad leh, military leh. Dhulka aanu deganahay oo dhan waxa weeye anti aircraft aanu jeexnay baanu waxaanu gelinay hubkii casriga ugu dambeysay Masar laga soo raray, dowladda Soomaaliya la siiyey. Dowladda Soomaaliya saddexdii waxaa jira dhowr diyaaradood oo hadda ka hor Muqdisho ka degay baa jira, kuwii casriga ahaabaa la keenay, dowladda la siiyey hadda. Laakiin absolutely in lasoo bandhigano lama rabo, in dadku arkaanna lama rabo. Waa qarsoodi, waa inuu noqdaa sir noqdaa. Hubkeenu marnaba waa inuu qarsoodi noqdaa. Anigu taa mar walba maamulkan waa u sheegaa, mana jeceli, mana jeceli absolutely. Waayo noocaasoo kale qoriga markii la arko waxaa la ogaanayaa, waxaa la tuhun baa dadka gelaya. Ma jeceli marka anigu ma jeceli absolutely. Marka dowladdeenu runtii sirna way leedahay, hawsheedana way wadataa. Waxaa la rabaa in runtii sidaa shaqadaas uu socoto wanaagsan. Waaya, intaasi waa intaa.
Maqaaxida ku xidhnaada. Wadankii baan socdaa, madaxweynahan rabaa inaan usoo hambaliyeeyo. Waxa weeye meesha baan tegayaa, caasimadii baan tegayaa, Laascaanood baan tegayaa, wadankii oo dhan baan tegayaa. Halkaasaad igala socon doonta. Maqaaxida horta soo follow gareey oo sii share gareey. Wallaahi anaa idin idhi, ilmaada reer, halkan aad iga arki doontaan. Madaxweynahan u tegayaa, waxaan u sheegayaa inaan halkan uga ballan qaadaya in dadkiisu ay jecel yihiin, laba xiniyood yahay, aanu taageersannahay, garabkiisana aanu nahay. Haa, halkanaan runtii idinka tusi doona. Waaya, waxaan u soo noqonayaa, ilmadeerayaal, meesha la yidhaahdo, insha Allah nagu salaam. Wallahi inaad waa idinku salaamaya, insha Allah waa idinku salaamay. Ha, laakiin maqaaxida, ilmaada.